Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kartida Bulshada ee aad hadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Saab TV. Adkana waxay ii martiya Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Cali Mawliid. Taariikhdiisa oo kooban waxaan doonayaa inaan idii dulmaro oo aan iskiin baro idinkiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Cali Mawliid. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxa uu tacliintiisii gaar ahaan qur-aanka ku xifdiyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa uu kicitimay isagoo yar dalka Ingiriiska, isagoo halkaas ku barbaaray, tacliintiisii ku qaatay intii dhexe. Waxa uu halkaa kaga qayb galay tartanno badan oo ugu horreeya qur-aanka kariimka oo uu halkaa kaalinta koowaad ka galay. Waxa uu kicitimay dalka Sacuudiga isagoo oo ka galay jaamacadda Madiina qaybta kuliyatu shariica. Sheekhu waa sheekh dacwadda ka faafiya dalal badan oo islaamka iyo dalal kale oo aan ahayn islaamkaba, oo ay iskugu jiraan Yurub, Aasiya, Afrika iyo Amerikaba. Waxa uu ku hadlaa dhowr luuqadood oo weliba uu dacwadda ku jeediya. Khaasatan wuxuu u badan yahay luuqadda Ingiriisda oo uu meelo badan ka soo jeediyey, hadday noqoto Nigeria, Indonesia iyo weliba qaaradda Amerika iyo Yurubba. Sheekha waxaanu maanta uu nala joogaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo uu ku joogo fasax iyo dacwadba uu ka wado gobolka. Waxaanu u yeelanay nasiib inaanu maanta annagoo baxda Saab TV inaanu waraysi khaasa la yeelano. Ku soo dhowow Sheekh Maxamed Saab TV iyo gobolka Togdheerba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta ah ee luqadda af Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan, daawanaya telefishinkan caalamiga Saab TV. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa marka hore mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa si gaara waxa weeye Saab TV, maxaan ku idhahdaa, xafiiskiisan Burco, gobolka Togdheer, sidoo kale culimmada magaalada Burco oo inoo hirgeliyey inaan wada kulanno aniga iyo Saab TV, maxaan ku idhaahdaa, oo aanu kulankan aanu yeelanno maanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii aan qur-aanka ku xifdiyey sida lasoo tilmaamay, ama anigoo yar qayb ka mida aan joogay noloshayda, inaan dib ugu soo noqday anigoo ka maqnaa rubcul qarni wax ku dhow.
Daawadayaal, maadaama uu sheekhu yahay daaci oo uu saynu sheegnay dalal badan uu dacwadda ka faafiyo, bal waxaanu jecelnahay inaanu yaro qodobka aanu aad u dul istaagayna wuxuu noqon doonaa dacwadda. Waxaanu ka horreynaynaa waa qofma qofka daaciga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha ku saabsan qofka daaciga ahi waxa weeye waa kuma, waa su-aal muhiima weeye. Daacigu waxa weeye waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ugu yeeraya weeye. Daacigu waa labo qayboodba waynu u qaybin karnaayo. Qofna waa qof dadka wanaagga ugu yeeraya, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Qofna waa qof dadka xumaanta ugu yeeraya. Marka daaciga aynu doonayno maanta inaynu ka hadalno oo aanu Ilaahay ka baryayno subxaana wa tacaala inuu naga yeelo ducaaddaas qaar ka mid ah, waa qofka daaciga ah ee dadka ugu yeeraya aldariiqu ila Allah, waxa weeye dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo ah kii rususha ay, maxaanku idhahdaa, dadka ay ugu yeeri jireen. Rasuul walibana uu odhan jiray marka ummaddiisa u yimaado, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamay: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxa weeye qowmkaygii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, waxa weeye cidaan Ilaahay ahayna hala caabudina. Marka daaciga waa qofka dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeraya binuurin min Allah, nuur xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi asagoo ku dheehan.
Sheekh Maxamed, sifo noociya laga rabaa qofka daacidu, tilmaamo noociya laga rabaa inuu daacigo, maadaama uu diintii islaamka, dacwaddii, risaaladii Ilaahay uu risaaladii Nabi Maxamed alay salam uu gudbinayo, maxaa laga rabaa?
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala khayr badan kaas iyo su-aasha labaadaad i weydiisay. Qofka daaciga ahi, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa dadka uu ugu yeerayo, waxaa marka ugu horreysa muhiima qofkaasi inuu noqdo qof cilmi u leh waxa uu dadka ugu yeerayo.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya ahamiyadda cilmigu uu leeyahay, waxa uu inagu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin qofka wax garanaya iyo qofka aan wax garanayn? Sida oo kale waxaa Ilaahay Qur'aanka ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ilaa hu. Waxa weeye ama faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Waxa weeye waxaad ogaataa oo marka hore aad barataa, waxa weeye Nebi Maxamedow ama qof kastoo daaciyo dadka diinta ugu yeeraya, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Marka sifadaa cilmigu waxa weeye waa sifo aad iyo aad muhiim jiddan u aweeye qofku inuu cilmi u yeesho. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka daaciga ahi dadka waxa uu ugu yeeraya inuu ku camalfalo, oo asaga laftigiisu ay ka muuqato inuu ku camalfalayo sidii waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aynu ka barannay, aynu ka aragnay nebigana sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa inuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid ku dhaqma waxa uu dadka ugu yeerayo, oo aynan ugu dhicin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga digay, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, iyo aayaadka la midka ah, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Waxa weeye dadka miyaad amraysaan wanaagga, idinkuna miyaad isilaaweysaan? Marka waxa weeye aayadahaasoo kale waxay inoo tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay qofku inuu ku camalfalo, qofka daaciga ah sifaadka looga baahan yahay inuu ku camalfalo. Sidoo kale sifaadka looga baahan yahay qofka daaciga ah inuu noqdo qof naxariis badan, raxmad ay dacwadiisa iyo diintu ay diinta uu dadka u sheegaya ay ku dheehan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka waxaa ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, waxa weeye ummadaha ama ummadda waxaanu kugu soo dirnay ama caalamiinta oo dhan waxaanu kugu soo dirnay raxmad, adigoo raxmada oo naxariisa. Marka waxay ku tusaysaa diintu haddii ay biraa naxariis noqoto in dadku ay ka didayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiima qofka daaciga ahi inuu noqdo qof naxariis badan. Sidoo kale Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii inuu xasuusiyey asagoo sifaadka nebiga ka hadlaya: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxa weye qofka daaciga ahi haddii aanu sida Nebi Maxamed sifaadkiisoo kale aanu yeelan oo ah naxariis, oo nebigaa loo sheegaya waxaa la leeyahay haddaadan ahaan lahayn qof naxariis leh oo qalbigaagu qalbi adag u ahaan lahaa, waxaa dhici lahayd dadku inay kaa kala yaacaan. Saxaabadii nebiga maxaan ku lahaa sidaa ugu weegaarsanayd ama la joogtay nebiga sala allahu caleyhi wasalam, taageertay diintana nebiga sala allahu caleyhi wasalam la riixaysay, saxaabadaasi nebiga markay ka arkeen sifaadka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayay nebiga ay ku dhiirteen inay taageeraan oo diintiisa qaataan oo ay raacaan oo ay garab siiyaan. Marka sidaa qofka daaciga waxaa looga baahan yahay inuu yahay qof naxariis leh. Waxa weeye waa sifaadka daaciga looga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadka daaciga looga baahan yahay inuu noqdo qof sabir leh. Waa inaanu odhan 10 jeer baan wax kuu sheegay, waxa weeye maalin walba waan idin wacdiyaa, dadku waxba qaadan maayaan, oo aanu niyad jabin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waxuu inoogu sheegay muhiimadda uu sabirku uu leeyahay. Dadka ducaadda ahina waa number one inay ka noqdaan xagga sabirka, marka ay noqoto inay sabir ay yeeshaan. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey Qur-aankana waxa uu inoo sheegayaa sabirkoodu intuu la ekaa. Waxaa tusaale inagaga filan Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Waxa weeye walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Waxa weeye Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam ummaddiisa 1000 sano oo 50 la ayuu dadka uu diinta ugu yeerayey, siduu Qur-aankaba Ilaahay subxana wa tacaala inoogu sheegay, oo inuu Nebi Nuux ummaddiisa si walba uu ugu yeeray, si hoose iyo si saraba, laakiin markii dambe ay diideen. Waxa weeye ilaa 1000 sano wax ku dhow buu u sabrayey. Marka ambiyadana waxaa laga soo gaaray inay sidaa u wada sabri jireen, sabir fara badan ay lahaayeen. Qofka daaciga maadaama uu yahay qof shaqadii ambiyada haya, waxaa looga baahan yahay qof sabir leh inuu yahay, inuu sabir uu leeyahay. Waxaa jira sifaad kale oo fara badan oo daaciga looga baahan yahay, laakiin annagu wakhtiga kooban aynu haysanno ka faa'iidaysanayna. Waxaan jeclaan lahaa dhowrkaa sifaan tilmaamay ee cilmiga ugu horreeyey, maxaan ku idhaahdaa, sidoo kale aan tilmaamay camalfalku, sidoo kale aan tilmaamay sabirka, sidoo kale aan tilmaamay naxariis inuu ku dheehnaado qofka dadka wax u sheegaya. Ayaan kusoo koobsanaya. Sifaad kaloo badan oo la sheegi karaa waa jiraan, laakiin wakhtiga annagu ka faa'iidaysanayna ayaan intaa kusoo koobaya.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Sifooyin fiican weeye. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa bulshada inuu si fiican u qaataan. Sheekh, dalal badan san hore u sheegnay, dalal badan baad soo martay oo dacwadda iyo aad ka faafisay. Intii dalalkaa maraysay aad dacwadda faafinaysay, maxaa kugu caqabad kugu noqday aad markaa amba la yaab kugu noqday oo aad aragtay markaa dalkeena laga reebo oo aad markaa hore u taqaanid dacwadiisa?
Kolley qofka daaciga ahi Marka uu dadka dacwadda uu gaarsiinayo, waxyaabahaynu ognahay waxaa ka mid ah, maadaama khayr uu wado, dad fara badan khayrka uu wado waa ay soo dhoweynayaan, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaanay soo dhoweyn. Qofka daaciga ahi marka uu caalamka kala duwan uu maro, waxa weeye ummadda islaamka ama muslimiinta ana uu u tago meelaha kala duwan degan, dhaqamo kala duwan buu arkayaa. Waxaad dareemaysaa marka aad dadka muslimiinta ah aad dhulalka kala duwan aad ku ziyaaratid, waxyaabaha dareemaysid waxaa ka mid ah horta muslimiintu falilaahi alxamdu meel kasta ay joogaan qalbi wanaagsan bay diinta ay u hayaan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Haddaan iminka tusaale ahaan idin siiyo, rixlaadkii dacawiga ahaa aanu aadnay waxaa ka mid ahaa rixlad aanu ku tagnay Indonesia, aanu weliba ku tagnay maxaanku idhaahdaa jasiiradii berigii dhoweyd dhulgariirku uu ka dhacay, maxaanku idhaahdaa dhulgariirka aadka u khatarta ahaa ee aynu ka daawanaynay tviyada ama shaashaadka aynu ka aragnay imaamkii oo masaajidka tujinayo, masaajidkuna uu gariirayay. Marka dad fara badan waxaa laga yaabaa inay WhatsAppka TV-ga ku arkeen tuuladaas ama jasiiradda waxaa loo yaqaanaa Lombok. Waxa weeye dee Jakarta ayay intaasoo saacadood u jirtaa. Aanu diyaarad ka raacnay caasimadda, waanu tagnay. Ummad muslimiin ah oo Indonesiana baan ugu tagnay, aniga sheekh kaloo Maraykan ah oo maxaanku idhahdaa asalkiisu Maraykanka madow ah, annagoo dacwad rixla dacawi ah halkaa u tagnay. Waxyaabaha cajiibkaanu aragnay waxaa ka mid ahaa annaga oo ah labada qof ee keliya ee madow ee magaaladaas ama jasiiradda wakhtigaa ku sugnaa aanu nahay, dadkii halkaa deganaa sida qiimaha badan le ay noo soo dhoweeyeen iyo sida aanay haba yaraateen noo qariibsan ama qariibba aanay noogu arag inaan nahay dad strangers, waxa Ingiriiska strange lagu yidhaahdo kale ama qariibka lagu yidhaahdo, si wanaagsan ayay noogu soo dhoweeyeen. Sida oo kale waxaanu la yaabnay sida ay u xiiseynayeen qof dacwad ama daaci dacwadda diinta wada inuu u tago oo ay soo dhoweeyaan, annagoo laba ninoo labadeedaba aanu ahayn laba ninoo Afrikaana marka dhinac leega asal ahaan Afrika ka soo jeeda, maxaanku idhaahdaa Ingiriis dacwadda ku jeedinaya ama luqa Carabiya marka loo baahdo, sida qiimaha badan la ay noo soo dhoweeyeen, ay noo dhegaysteen. Marka magaaladaanu tagno Mataram la yidhaahdo oo meelaha dhulgariirku ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, run ahaantii waxa weeye waa dhulkii aanu soo booqannay ayuu ka mid ahaa. Xadaarad aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Dadkaasi ayagoo maxaanku idhaahdaa mararka qaarkood aad arkaysid dhaqaalo badan ayagoo aan haysan, nadaafad badan iyo maxaanku idhaahdaa qurux badan baa ka muuqatay, xataa qaabka dhulkoodu u dhisan yahay, guryahoodu u dhisan yihiin, dadkoodu u wanaagsan yihiin. Marka maxaanku idhaahdaa waxyaabaha dee kusoo maraya markaad dacwadda aad meelaha ka dhig aad ka jeedinaysid waxaa ka mid ah in maxaanku idhahdaa dhaqamo kala duwan aad aragtid, inaad aragtid maxaanku idhahdaa muslimiintii inay waxyaabo fara badan oo diinta ka mid a maasha Allah ay ka midaysan yihiin, laakiin laga yaabo in dhaqamo yararoo kokooban lagu kala duwan yahay. Taasina laakiin aanay wax badan aanay ahayn markiiba aad fahmaysid marka aad dhulkaasoo kale aad martid. Sidoo kale Scandinavianka oo kale markaad tagtid, muslimiinta aan ugu tagno way isku jirjiraan, muslimiin Caraba hadday noqoto muslimiin dadka wadamada u dhashay aanu tagno, muslimiin Soomaaliyeed oo kala duwan oo caalamka maxaan ku Soomaaliya oo meelo kala duwan ka yimi oo laakiin dhulkaa isugu tegey. Marka dhammaantood markaad aragtid, alxamdulilah, run ahaantii waxyaabo badan aanu qariibsanno kalama kulanno, waxaanu kala kulannaa wanaag. Laakiin qiso yar ayaan idiin sheegayaa tusaale ahaan, because dhulalkan dadku ay tageen Yurubtan mathalan tusaale ahaan oo kale, dadka muslimiinta markay tagaan waxay kala kulmaan soo dhoweyn wanaagsan. Culimmadii aanu mu'tamaraadka qaar ka wada qayb galnay, nin sheekh oo ka mid aanu mar wada joognay mu'tamar ayaa wuxuu noo sheegay magaalo ka mid ah Norway baan filayaa inay ahayd inuu tegey oo ay tuulo yar oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo qaxootiya weli aan sharcigii la siin ay joogaan. Dabadeedna waxaa muxaadaro qiimo leh bay u galeen. Muxaadaradii kadib markii ay halkaa muxaadaradii dhammaataba, culimmadii waxay bilaabeen inay duceeyaan. Markay culimmadii bilaabeen inay duceeyaan, shiikhii ducaynaya baa ii sheegay. Marka waxa uu yidhi, waanu ducaynay, ducadii baa waxaanu ku soo darnay, Ilaahow dadkan aanu dhulkooda joognayna soo dhoweeyey, Ilaahow soo hanuuni. Dabadeedna gabadh ka mid ahayd dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed ee meesha joogtaa waxay tihi, shiikhow, ducadaas dib u yara dhig, dooni mayna inay soo islaamaan intaanay sharciga na siin. Haddii ay soo islaamaan ayagoo maxaan ku rahdaa aan weli sharciga na siin, intaasayna sharciba na siin. Marka waxay ku tusaysaa dhulkii gaalada ama dadkii Yurubiyanka ahaa In dadkii muslimiinta ay leeyihiin war yaanay naga soo islaamine intaanu sharciga ka helin. Waxa weeye waxyaabaha qariibka ah waxa weeye, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay sii dhex martay dhul fara badan oo muslimiin ay degan yihiin oo aanay wanaag badan ka arag iyo dhib fara badan ay kala kulantay. Markay halkaa tagtana soo dhoweyn wanaagsan iyo ixtiraam ay ka heshay, dabeedna ay tiri shiikhow yaanay naga soo islaamin inta aanay sharciga nasin. Marka waxyaaba noocaas oo kale oo qariib ah ayaad arkaysaa marka aad meelaha tagtid. Baaraka Allah fiik.
Haddaynu Sheekh muqaarano ku saamayno intii dalka aad ka maqnayd iyo iminka markaad soo noqotay, isbeddel intee leeg baad dalka kala kulantay?
Dhulkan iminka Burco oo aan anigu garanayo markaan yaraa muddo aan joogay gobolka Togdheer, qur-aankana aan ku dhameeyey sida hore loo soo tilmaamay. Markii aan joogay waddanku wuxuu ahaa waqtigii laga soo noqday dagaaladii, maxaan ku idhahdaa, hore 90-kii bilowgiisii. Waxa aan xasuustaa magaalada Burco oo run ahaantii dadka jooga aada u kooban yihiin, dadka guryaha la degan yahay aada u koobnaayeen. Malcaamadaa laysoo qoray markii lay geynayey, aan xasuusto hooyaday inay muddo badan ila lugaynaysay iyadoo doonaysa meel malcaamada, ilaa markii dambe loo tilmaamay masaajidka Dhuurta oo la yidhi halkaasaa malcaamada ka furan tahay. Marka aan tagnay malcaamadaana aan galay, aan qur-aanka ku dhigtay. Markaa magaaladu horta aad bay waqtigaa u koobnayd. Iminka markii aan soo noqday waxaan aad iyo aad u arkay magaaladii horta aad iyo aad u ballaaratay, magaaladii oo aad iyo aad u weynaatay, dadkii magaalada joogay oo aad iyo aad u soo farabatay, dhalinyaradii inamo iyo hablaba oo badanka mujtamacuba dhalinyaro u badan yahay, hadday noqdaan dhalinyarada inamo iyo hablaba haddii ay noqdaan. Waxyaabaha kale aan dareemay ee aadka u cajiibka waxa weeye nabadgelyada qiimaha badan leh ee waddanka taalla oo aadan haba yaraatee ka baqayn cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Magaalada Burco aad goorta aad doontid habeenkii aad dhex mari karaysid, ama dhulkaba cumuuman xataa markaad magaalooyinka aad u kala safraysid, nabadgelyo aad iyo aad u qiimo badan ayaan dareemay. Sidoo kale waxa aan dareemay iskuulladii iyo goobihii waxbarashadu aad iyo aad u batay. Waxaan dareemay sidoo kale dadka oo tacliinta aad iyo aad ugu xiran oo maxaan ku idhahdaa dhalinyarada inama iyo hablo waxaad arkaysaa iyagoo iskuulla u dareeraya, iyagoo u dareeraya macaahid, iyagoo u dareeraya maxaan ku idhahdaa jaamacado waddanka ka furan oo fara badan oo iminka dee berigaanu halkan joognay aan markaan yaraa dee malcaamadaha qur-aankaa dirqi ahaa.
Sheekh Maxamed, maadaama culimadii iminka ducaad noqotay, culimo badan baa jirta, Ilahay khayr siiyo, oo magaalooyinka waaweyn joogay Somaliland iyo caalamkaba, oo aan social mediaha dacwaddii soo gaadhsiin ama tifiyadaba ka soo muuqan, saameyn intee leeg bay ku leedahay dacwadda gaadhsiinta dadka ama dadka muslimiinta meel walba joogaan markaad isticmaalaysa social mediaha ama mediahoo dhanba?
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku waxa uu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu nabigiisa u amray iyo dadka muslimiinta ah inay dadka Ilaahay subxana watacaala diintiisa ay ugu yeeraan ayagoo isticmaalaya alxikma number one. Xikmadduna waynu garanaynaayo waa wadcu shayi fii maxallihi weeye, waa qofka oo wax walba meeshii loogu talagalay habbooneed dhiga weeye. Marka sidaa daraaddeed waxa aan dareemayaa xikmadda maanta waxaa soo gudagelaysa qodobka xikmadda maanta waxaa soo gudagelaysa qodob muhiim ah oo ah aalaadka maanta jira ee caalamka wakhtigan aynu nool nahay ee taqniyada waxa loo yaqaano ama technologyga loo yaqaano, culummadu inay isticmaashaa waa muhiim jiddan. Dariiqadii hore taqliidiga ahaan jirtay, normalka ahaan jirtay berigii hore, waxay ahayd culummadu inay masaajidada ayagoo jooga dadku ugu yimaadaan oo halkaa waxay ku dhigaan, maxaan ku rahaa, kitaab shiikhu meel ka dhigo. Laakiin maanta waxaad moodaysaa maadaama caalamkii caalam taqniya uu noqday ama technology, dadkuna wakhtigoodii uu noqday wakhti aad iyo aad maxaan ku rahdaa dayiq u ah, maadaama dadkii ay mashaaqishooda aad u fara badatay. Waxyaabaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka waxa weeye culummada maanta joogta inay isticmaasho technologyga. Culummadan iminka English speakerska ah ama luqadda Ingiriisida wax ku gudbisa, khaasatan qoladan America ama Maraykanka joogta, waxyaabaha ay ku yara hormareen xataa ama Britania ama Uruba la oran karaya laftigeeda, waxaa ka mid ah inay arkeen muhiimadda ay leedahay in dadka lagu gaarsiiyo maxaan ku idhaahdaa technologyga dacwadda. Markaa culummadu inay maanta ay yeeshaan Facebook, inay website yeeshaan, inay yeeshaan Inay Twitter yeeshaan haddii loo baahdo oo ay dadka ka gaari karaan, inay, maxaanku idhahdaa, yeeshaan waxa loo yaqaano Instagram, inay Snapchat. Xataa culamada qaar iminka dacwadda ay gudbiyaanba waa 30 seconds, 20 second, 30 second clips. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro aad u fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku taro 30 second ama 20 seconds ama 30 seconds ama 10 seconds kelmad aad tiri in Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco, ama xikmad yar aad ku qortay website-kaaga ama Facebook page-kaaga aad ku qortay dad badan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku anfaco. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid a meel kastaan caalamka tago, marka muxaadaraadka aanu dhammayno, badanka dhalinyarada waa inoo timaadaa, waxayna yidhaahdaan: "Xaggaanu kaa heli karaynaa, sheekh? Waxaanu jecelnahay inaanu dhegaysano muxaadaraadkaaga," tusaale ahaan oo kale, inaanu kula soconno, inaanu activitieskaaga iyo waxyaabaha samaynaysid aanu la soconno. Marka Facebook page ma leedahay? Waxaa lagu weydiinaya Twitter ma leedahay? Ma leedahay Instagram, Snapchat ma leedahay? Marka dhalinyaradu waxaasoo dhan bay xiisaynaysaa, waana sida ugu wanaagsan maanta lagu gaari karaya wey. Marka culummadu waa very very important. Imika culummada Soomaaliyeed haddaan tusaale ahaan idinka siiyo, dadka ugu fiican ee u malaynaya dhinaca imika inay u dhaqaaqeen, shiikha iyaga Sheekh Maxamed Idriis, waxa weeye waxaa dee a lot of followers buu leeyahay, dad fara badan baa kala socda xagga technologyga, weliba khaasatan Facebook oo kale. Dee xikmadiisa iyo waxa uu soo dhigayo iyo dacwadda uu jeedinayo aad baa loola socdaa. Sida culummada aynu leenahay Soomaaliyeed ee luqadda Ingiriisida ee af Soomaaliga wax ku akhriyaba, Sheekh Saciid Raagoo kale, isaguna waxa uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, dad fara badan oo kala socda xagga Facebooka, weliba Facebookiisa aad buu camiran yahay. Marka waa very very important. Marka anigu waxaan ahay wadaadada ka yara gaabiyey baan ahay xagga technologyga, laakiin waxaan jeclaan lahaa in laygu encourage gareeyo oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhahdo: "War hurdada ka yara kaco, odaytinimadii iyo waxa kugu soo baxayso, maxaan ku idhahdaa, reer burcanimadii, waxa weeye dee bal la soco technologyga." Marka aniga laftigaygu waa sira canaananayaayo, waxaan isleeyahay ayaanan dhicin lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka anigu imika waan qiranayaa arrimaha waa ku yara hooseeya, laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan anigu laftigayga aan dee aan kusoo biro insha Allahu tacaala isticmaalka technologyga, aan yara badiyo sidaan iminka aan ahay aan ka yara badiyo insha Allahu tacaala.
Kolley inagoo barnaamijka gabagabadii ku jirnaa, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin daawadsiiyo muuqaal kooban oo bal Sheekh Maxamed Sheekh Cali uu muxaadarooyin luuqad Ingiliishta ku baxaysa jeedinayo. Daawasho wanaagsan.
This is the absolute knowledge of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah has the knowledge of the past. Allah has the knowledge of now. Allah has the knowledge of the future. And also Allah subhanahu wa ta'ala has the knowledge of the things that did not happen and will not happen. If they were to happen, how they would have happened. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. And we are closer to him, to me and to you and to everyone else, than his jugular vein. The vein that takes the deoxygenated blood from the head back to the heart. That is one of the closest things that you have in your body. But Allah subhanahu wa ta'ala has said, we are closer to you than that. And Allah subhanahu wa ta'ala went on to say, إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. When the two receivers receive that person, every one of us, we know Allah subhanahu wa ta'ala has appointed two angels to all of us. One of them will be writing the good things that we do, and the other one will be writing the bad things that we do.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican u daawateen muuqaalkaas quruxda badan ee sheekhu uu ku jeedinay dacwaddaas. Arrin ku saabsan qodobkaas ayaan doonayaa sheekha. Sheekh, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha ay ku xeeran yihiin qoomiyado kala duwan oo luuqado kale ku hadlaa, saynu culimadeena u gaadhsiin kartaa dadkaas maadaama luuqadda Soomaaliya ku hadleen? Culimadii soo ma aha inay luuqadda Ingilishta bartaan oo ay gaadhsiiyaan dacwaddii dadkaas? Dee waa dad le xil baa inaga saaran iyaga qudhooda. Sheekh, kusoo dhawow.
Waa su-aal iyaduna aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Waxa weeye ummadna inaan rasuul loo soo dirin ilaa mid luqadda ay ku hadlayaan ku hadlaya mooyaane. Marka waxa luqadda loo yaqaano ama languageka waxa weeye wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waana waxyaabaha, maxaan ku ihahdaa, muslimiinta iminka joogta dhulalka Uruba oo kale, Yurub oo kale joogta, dhalinyaro fara badan baa ku dhalatay Yurub oo kusoo kortay, iminka kusoo kacday. Sidoo kale, maxaan ku idhaahdaa, Maraykanka iyo Canada Australia markay noqoto kale, caalamkii sidaynu ka warhayna luqadda Ingiriisidu waxay noqotay luqat alcaalam, waxa weeye ama the mother language of the world oo kale ama universal language weeye. Maalin dhoweyd waxaan arkayey jaamacadihii Holandiiska, Dutch universities, oo ka complain garaynaya oo ama ka cabanaya oo leh jaamacadaha iyagii waxaa khasab ku noqotay inay luqadda Ingiriisida wax ku dhigaan, oo waxay leeyihiin luqadayadii Dutchka aanu lahayn, waxaanu ka baqaynaa in maalin dhow laga guuro oo dadkuba Ingiriis inay ku hadlaan isu bedelaan, jaamacadihii dhammaantoodna Ingiriisi baa iminka loo bedelay. Marka waxay kutusaysaa luqaddii Ingiriisida inay xataa Yurubiyankii kale ay khatar ku noqotay, iska daa dadka caalamka kale jooga. Marka luqa Ingiriisiya waxay noqotay luqad aad iyo aad muhiim u ah. Dacwaddana waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta dadka lagu gaarsiin karaya, luqadda ugu muhiimsan ee lagu gaarsiin karaya waxa weeye waa luqaddan Ingiriisida. Inkastoo ay dadku ay badanka ay jecel yihiin, dadka waaweyn weliba ay jecel yihiin luqadihii hooyooyinka, ama qof walba luqaddu hore ugu dhashay ama dadkiisu ay kasoo jeedaan, in carruurta aanay ilaawin oo wax loogu sheego. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye, ama ha noqoto Bakistaanida ha noqoto, anigu dee xagga Ingiriiska markaan joogo, ama Bangaalida ha noqoto, ama Carabta ha noqoto, waxa weeye ummad kasta, community walba waxa ay aad iyo aad ihtimaam u siinayaan inay helaan dad a'immo ah oo luqadda Ingiriisida carruurta wax ku fahansiin karaysa. Marka culummadii hore aynu lahayn diinta aad ka aqoonta ugu lahayd, waxaa laga yaabaa inay iyagoo luqadoodii hooyo yaqaana inay dhulkoodii ka yimaadeen, iyagoo waaweyn dhulalka Islaam gaalada ama Yurubiyanka ay yimaadeen, dabadeedna aanay luqadii waddankaa lagaga hadlaya, ama hadday noqoto Danish ama ha noqoto Norwegian ama ha noqoto English ha noqoto, inaanay aad u baran. Marka sidaa daraaddeed dhalinyaradii iyagii waxaa dhacday inaanay isfahmin. Sidoo kale iminka dalalkan Soomaaliya ama Somalilandba ku wareegsan ee ku dhow dhow, hadday noqoto Kenya ama Ethiopia ama Uganda iyo dhulalkaas oo dhanba, dacwadda iminka la gaarsiin karaya ama luqadda lagu gaarsiin karaya dacwadda muhiimka ugu muhiimsan waa luqa Ingiriisiya weeye. Waxaa halkan sidoo kale aan mar labaad aan jeclaan lahaa ama inaan ka ammaano Sheekh Saciid Raage, Ilaahay khayr badan ha siiyo, sheekha caalamiga aynu leenahay luqadda Ingiriisida iyo Soomaalidaba aad dadka dacwadda ugu gaarsiiya. Barnaamij Journey of Faith loo yaqaano ayuu sheikhu iminka Kenya ama East Africa uu beri dhaweyd ka bilaabay dhowr sano ka hor, iminka wuu sii gudbinayaa ilaa Uganda dhowaan rabaa inuu ka furo. Waa barnaamij sanadla ah weeye insha Allahu tacaala, oo luqa Ingiriisiya culamo badan oo Ingiriisida ku hadasha caalamka ay ka kala yimaadaan. Marka sanad walba iminka wuxuu ka qabsoomaa Kenya oo kale. Marka waxa ay yeelatay impact ama waxay ku yeelatay ta'thiir mujtamacii Kenyaatiga ahaa ee halkaa joogay. Dad baa ku islaamay marka mu'tamarkaas oo kale la qabto. Iminka Uganda raba inuu sii gudbiyo. Nigeria waxa weeye waa uu ku qabtaa sheikhu sidoo kale. Marka waxay kutusaysaa luqadii ay dadku ay fahmayeen inay luqadii Ingiriisida ay noqotay. Marka culummadu inay luqaddaa iminka bartaan, ama dhalinyarada soo kacaysa weliba young brotherska dacwadda doonaya inay soo galaan, luqadda Ingiriisida haddii ay baran lahaayeen aad iyo aad bay wanaagsanaan lahayd. Iminka Uganda oo kale, maasha Allah, sheikh la yidhaahdo oo dhalinyaraha rag jaacadda aanu kasoo wada baxnay, Jaamica Alislaamiya, Sheekh Maxamed, maxaan ku Sheekh Cabdilweli oo kale ayaa halkaa jooga. Marka maxaan ku idhahdaa, waa ragga ducaadda ka ah maxaan ku Uganda, luqa Ingiliisiya iyo Sawaaxiliga dhammaan buu ku hadlaa, iyo Carabida iyo Soomaaligaba. Marka waxay kutusaysaa ragga maanta loo baahan yahay mustaqbalka, dad noocaas oo kale oo dynamic ah oo luqadaha kala duwan ku hadlaya oo weliba luqadda Ingiriisida aqoon fara badan u leh, si ay dadka dhalinyarada ah ama dadka mustaqbalka soo socda ay wax u gaarsiiyaan. Marka insha Allahu tacaala culimmada saas waan ku dhiirigelin lahaa, laakiin waa laga yaabaa ragga qaar inay igu khilaafaan oo yidhaahdaan waar dadka luqadahoodii asalka ah in laga kaxeeyo maaha, dhalinyarada luqadoodii Soomaaliyeed tusaale ahaan oo kale. Mararka qaarkood dadka waaweyn waxay nagu yidhaahdaan dhalinyarada ka joojiya aad af Ingiriisiga kula hadlaysaan, laakiin xaqiiqadii baa waxay noqotay in ay luqadii dhalinyaradu ay fahmayeen inay noqotay Ingiriisi. Scandinavianka xataa markaanu tagno, anigii Sheekh Saciid Raage oo kale, luqadana laga codsada inaan wax ku jeedino waa luqa Ingiliisiya. Annagoo joogna ama Norway ama joogna Denmark ama Sweden joogna ama Finland joogna ayaa waxaana lagu yidhahdaa dhalinyarada waxay wax ku fahmayaan luqa Ingiliisiya, marka luqadda kula hadla. Marka waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood luqadii wadankii ay ku dhasheen inay uga xiiso badan yihiin luqadda Ingiriisida. Saas waxay kutusaysaa luqa Ingiliisiya caalamiyada ay yeelatay iyo universalityga ay leedahay luqadaasi. Marka insha Allahu tacaala su-aashaana intaasaan ka oran lahaa waqtiga oo kooban daraaddeed. Marka jazaakum Allah khayran.
Kelmaddii u dambeysay, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa aafeeyey qabyaalad, waxaa aafeeyey balwad iyo jahli fara badan oo runtii aanay jaanis qaar badan u helin Inay wax bartaan maadaama ay kuwa ay ku mashquulsan yihiin. Fariinta u dambaysa sheekhaad u diri lahayd dhalinyartaas maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Dhalinyaradu waxa weeye waa mustaqbalka ummadda weeye, waana shariixada aynu odhan karayno sharaa'ixda mujtamacu ka kooban yahay kuwa ugu muhiimsan weeye. Ummadina haddii dhalinyaradeedu ay baaba'do, ummaddaasi way baaba'day oo wax ka haraya haba yaraatee ma jiraan. Marka dhalinyaradu, sidaa tilmaantay, qabyaaladdu waxyaabaha aad iyo aadka u baabi'iya ayay ka mid tahay. Marka waxaan dhalinyarada aan kula talin lahaa qabyaaladdu inay ogaadaan waxa ay tahay. Qabyaaladdu wax weyn oo qiimo badan ma aha, sida Ilaahay subxaana watacaala qur-aankuba inoogu sheegay: Inaa khalaqnaakum ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilka waxaa loogu talagalay inaynu isku garanno keliya, inaynu isgaranno yaynu kala nahay iyo qof walba xidhiirka aad la yeelan lahayd siduu noqon lahaa. Marka qofkii inuu qabyaaladii u isticmaalo, maxaan ku idhaahdaa, sidii wax noloshiisu ay ku xiran tahay oo kale, waxay ku tusaysaa qofkaasi jahli badan inuu ku sugan yahay. Qofku hadduu wax barto waa uu ka korayaa qabyaaladda. Waxyaabaha qabyaaladda xoogga u yeela waxaa ka mid a jahliga, inkastoo mararka qaarkood imanka la yidhaahdo war dadkii wax yaro bartay xataa qabyaaladii bay dib ugu soo noqdeen, oo iyaduna ceeb kala ah. Qofkii isagoo lagu leeyahay waa aqoon-yahan ayaa laga yaabaa inaad aragtid isagoo qabyaaladii, maxaan ku idhahdaa, dhex dabaalanaya. Taasina waa wax aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, run ahaantii u foolxun ama unfortunate, nasiib darro ah. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay iyagu midoobaan, inay isgacan qabtaan, inay wax bartaan. Intaan Burco imi waxyaabahan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa bandhigis buug, oo buuggaas oo nin dhalinyaro ah uu qoray. Waxyaabihii aan habeenkaa markii aan xafladdaa ka qayb galay Burco aan imi, waxyaabihii aan aadka ugu farxay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro badan oo ka hadashay si aad iyo aad u qoto dheer ayay u tilmaameen dhibka ay qabyaaladdu leedahay iyo inay doonayaan inay ka xoroobaan mustaqbalkana, inay doonayaan inay soo saaraan, maxaan ku idhaahdaa, inay doortaan dad waxqabad dadka iyo dalkaba u leh, ayagoo aan ku dooranayn wax qabiila. Marka haddii heerkaa la gaaro, waxyaabaha lagu gaari karaana waxaa number one ka ah tacliinta, inuu qofku wax barto. Wax la bartaana diinta horta ugu muhiimsan, inuu qofka diintiisa uu fahmo diintu halkay qabyaaladda dhigtay. Sidoo kale intaa kadibna tacliinta caadiga ee academiga qofku marka uu yeeshana waa uu garan karayaa maxay tahay inuu u dhinto, maxay tahay inaanu u dhiman, maxay tahay inuu waqti geliyo, maxay tahay inaan waqti gelin ama energy badan aanu gelin. Aqoonta ayaa taana u kala sheegi karaysa. Marka diintaana asal inoo ah in qofka diinta uu ka qaato qabyaaladdu inaanay qiimo lahayn, sida Ilaahayba qur'aankiisa inoogu sheegay, waxa weeye: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradana taasaan kula talinayaa. Qaadkuna sidoo kale waa maandooriye aad iyo aad u foolxun oo dhalinyarada laftigooda qaar ka mida ay ku logo'day, iyaguna inay ka koraan. Waxaa weeye maadaama Ilaahay caqliga uu u siiyey inay ilaaliyaan oo caqligooda ay wax ku gartaan, caqliga qofka inaanu baabi'in oo aanu burburin. Marka dhalinyaradana insha Allahu tacaala taasaan ku dhiirigelinayaa. Yurubtaa maanta aynu wada tiigsanayno waxay halkaa ku gaadhay waa aqoon weeye iyo waxbarasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, inay ka kor noqotay inay waxyaaba noocan oo kale isku qabqabsadaan. Marka dadku afkaarta iyo ideologyga iyo waxaas inay ku midoobaanba muhiima, oo aanay ku midoobin waxaan hooseeya ee qabyaaladda loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala Ilahayna subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in Ilaahay subxana wa tacaala ka kor yeelo xanuunka qabyaaladda, dhibaatada qaadka uu ku hayo iyo, maxaan ku idhahdaa, wax kastoo dhib ah oo ummadda ama shacabka ama mujtamaca kala dilayaba. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan fursaddan aan halkan insha Allahu tacaala mu'asasada Alkaram magaalada Burco, culimmadeeda iyo mashaa'ikhdeeda iyo idaaradeeda, oo maxaan ku idhahdaa Sheekh Sharmaarko kale halkan maanta nala joogo aanu ku duubayno barnaamijka, inaan uga mahad celiya isaga iyo tiimka culummada ee magaalada, maasha Allah, ka qaban qaabiya dacwadda iyo culummada waddanka meel kasta ay joogaanba. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale Saab TV ayaguna waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaya fursaddan inay ii siiyeen inaan walaaladeeda muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan kala hadli karayo oo aan ka gaarsiin karayo messagekan walaaltinimada ah, inaynu wanaagga aynu isfarno. "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar." Waxa weeye ummad tan ugu khayr badan baa Ilaahay naga yeelay. Waxaana Ilaahay inooga dhigay maha qabiilkaynu ka dhalanay ama awooddaynu leenahay, waxa weeye inaynu nahay dad wanaagga isfaraa, xumaantana iska reeba. Aad iyo aad baan Axmed Xiis aan, maxaan ku idhahdaa, aan uga mahad celinaya, ducaysan aan u malaynayaa, maasha Allah, iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Koronto Oo isaguna maasha Allah dee tiimka ama maxaan ku irahdaa ama directorka ama maxaan ku irahdaa producerka ama film makerka barnaamijkan ah, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijka oo aanu toddobaadkan la yeelanay waraysi khaas ah Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid, oo aanu ku waraysanay arrimaha dacwadda. In farsamo yaqaanka dubaridaha barnaamijku waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Koronto, waa editinkii Suldaan Maxamed Yuusuf Baxnaan. Intaynu intan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaynu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.